Fadhigii golaha deegaanka ee degmada Burco ku mudaysnaa inuu qabsamo maanta oo ay bishu ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad 2021-ka, kaasoo lagu waday in lagu dhaariyo xildhibaanada cusub islamarkaana ay ku doortaan maayir iyo maayir ku-xigeen, ayaa baaqday kadib markii la sheegay in lagu joojiyay amar ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. 9 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco islamarkaana ah aqlabiyadda ugu badan ayaa saaka aroortii hore iska xaadiriyay xarunta maamulka gobolka Togdheer, kuwaasoo ka biyo diiday in dib loo dhigo fadhiga. Balse gudoomiyaha gobolka Togdheer oo kulan la qaatay xildhibaanadaasi ayaa waxaa la isku afgartay in maalinta berriya uu qabsamo kala fadhigaasi. Ugu horreyna gudoomiyaha gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa maanta inoo muddaysnaa inaynu gallo dhaarintii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo doorashadoodiiba. Nasiib xumo, maanta dubbay inooga dhacday. Amarkii u dambeeyey ee aynu haysana waxa weeyaan berito 9-ka subaxnimo inaynu isugu nimaadno halkaa, laydinku dhaariyo, isku doorataan, inagoo markaa buuxinaya institutionkii dowladda hoose ee u soo baxdeen. Waxaan markaa dadweynaha reer Burco ee iminka halkan soo buuxdhaafiyey gobolka iyo xildhibaanadiinna iyo saddexda xisbi qaran baa u sheegaya inay hawshaasu xagga xukuumad ahaan ay naga soo urursan tahay. Beri 9-ka subaxnimona dhaartii iyo doorashadii intaba aynu ku gelin halkan. Dadka halkan tuban ee hadlaya waxaanu leenahay cidda loo doortay waa xildhibaanada, dadkii soo doortay baa tihiin. Haddii saacada dub u dhaceen raalli ahaada, annakuna diyaar waxaanu nahay berrito wixii hawlee naga xaggiina nagaga qabyada ah inaanu dhammaystirno.
Markii uu kulankani soo dham ayaa waxa ay barxadda hore xarunta maamulka gobolka Togdheer kula kulmeen dadweyne kala duwan oo aada uga soo hor jeeda in dib loo dhigo kala fadhigani. Xildhibaanadan oo shacabka la hadlay ayaa ugu baaqay inay dejiyaan xaaladda.
Dowladdeenna waa aqbalaynaa maalinta berita ah saacadaha inaga xiga. Waxaynu yeelaynaa si qurux badan oo ka qurux badan si walba oo mataqaanaa aynu nabaddeenna ku ilaashan karno ayaynu ku ilaashanaynaa. Sidaa aan idiin sheegaynana berito saacada yar baa inaga xiga, waxaynu qabsanaynaa shirkeennii, waxna iska bedeli maayaan insha Allah. Idinku wuxuun baanu doonaynaa inaan dadweynaha qancinno oon idhaahno wax allaale wax inaga bedelmaya ma jiraan.
Dadkan faraha badan ee gobolka isugu yimi ee isbeddelka doonaya, isbeddelka aad doonaysaan waa idla doonaynaa. Waan doorannay labadii xubnood ee fulinta ahaa, cidma beddeli karto. Jaanis badan oo ka badan birito inta ka hadhay way haysteen nimanka wakhtiga bedbedelaya, wakhtiga dib u dhigaya. Hawshaasu sidaasay ahaanaysaa, ha u baqanina. Saacadaha inoo hadhay iska nasta, wallaahi saasaan isugu duubnaanaynaa oo wax isbeddel nooga iman maayo. Sidaa aanu dhibta idinku nacabnahay aan idinku diidana dhibta, annagana hana lugoynina oo buuq hana gelina oo rabash iyo waxaanan qaadi karin hanugu bilaabina. Maanta shaarkaa Cadan sideenaan doonayna inaad ku shaqayno, idinku adeegne.
Waxaanu shacabka ugu baaqaynaa inaan kulankan maanta aan u soconnay wax iska beddelayaa jirin, ciddii aan ugu talagalnay in la doortana ay dooran tahay sidii hore laydinku sheegay. Muhiimaddeennu waxa weeye midnimo, waa horu socod. Qodobka naga sugaysanna waxa weeye Burco cagaaran, nadiifa, horumarsan oo runtii la tartanta caasimadda.
Halkan waxaa jooga xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Burco u soo baxay, iyagoo aqlabiyada bay joogaan, iyadoo maanta ay tahay 19-kii bishii lixaad oo kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanku uu ballansanaa. Waa aragtaanoo maanta dib buu u dhacay. Wax dhibaatii ma jiraan. Dawladdeenna amarkeeda waynu qaadanaynaa. Kulligiin wada mas'uuliyiin baynu nahay. Reer Burcow, innagaa mas'uuliyadii inaga saaran tahay magaalada iyo dalka iyo degmadaba.
Waxay naga xigaa waa saacado kooban. Sidii xildhibaanadii uga horreeyey sheegeen, hadafka iyagu waa meel, waa kii Burcaan u ballan qaadnay. Maanta waa odhahdii koowaadana lagu tijaabiyey, dulqaadkeeda waannu leenahay. Maanta aqlabiyaddii indhihiinna idin macallo waa ku wada soconnaa, waxa laynaga beddelayaa ma jirtaan. Ilaa caawa ilaa aroortana sidaasaan isku duubnaan ilaa maanta.
Maanta waxaa dhacday is-afgaran waa xukuumadda iyo hawshii naloo igmaday oo ahayd wakhtigii naloo asteeyey. Maadaama wakhtigii naloo asteeyey ay xukuumaddii dib uga galgalatay oo ay samaysay inay dib u dhigto, waxaannu u tudhnay oo aannu ugu tudhannay degmadayada inaan qalalaase ka dhicin, inaannu dadkayagii tusno Inaannu midaysannahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.